Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan hambalyada ciidda u marinayaa, hawada u marinayaa muslimiinta Soomaalida iyo gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaynu soo soomanayn 30 beri. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoogu dambi dhaafo 30-kaa beri aynu soo soomanayn, in Ilaahay dembigeenna dhaafo, in Ilaahay khaatumadeenna khayr ku khatimo. Waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland ciidda tan Ramadaantii aynu soo dhammaysanay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan intaa markaan ka gudbo hambalyada, waxaan ku kabayaa, sida aada la socotaan, amnigu bisha Ramadaan aada iyo aad buu u fiicnaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, nabadgelyada ilaaliya, shacabka feejignaantiisa. Aada iyo aad baynu bishii aynu soo dhaafnay runtii loo dadaalay. Waxaan ku boorinayaa in dadaalkaa lasii wado. Waxaan leedahay oo kale, abaaraa jira, baahi baa jirta, dhaqaale xumaa jirta. Waxaan ummadda reer Puntland ugu baaqayaa inay isu naxariistaan. Dadyow badan baa jiro aan ciidi karin, in la isciidsiiyo. Qof waliba wuxuu kari karo qofka kale ee muslimka ah ee la dariska ah ama xaqu ka saaran yahay uu u gargaaro. Intaasaan idinla wadaagayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa roob, barwaaqo. Berigii dhoweyd waanu ducaynay oo xoogaabaa Ilaahay naga aqbalay. Ilaahay inuu noo soo kordhiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Roob, bashbash, barwaaqo, khayr. Ciidan ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku ducaysanaynaa, iyo farxaddaas inaynu dadkeeda la ciidno. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.